Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay halkan isku keenay. Ummadday taqaana iyo intay garanaysa waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aniga magacayga waxaa la Faysal Xiis Cilmi. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa.
Hilaadihii goorma?
1960gii. Waxaan ka galay dugsiga hoose, dugsiga laga Sheekh Bashiir. Standard fourkii markaanu joognay 1974kii ayaa waxaana la qoray dugsiga tababarka ee ciidanka booliiska ee Mandheera.
Mandheera.
Oo la odhan jiray BB Boys Brigade. Halkaa waxaa la geyn jiray carruurta booliisku ay dhalaan baa la geyn jiray.
Okay, oo aabbaa booliska.
Waxaa la odhan jiray B Boys Brigade. Halkaasi aan ugu jirnay.
Marka adu fursaddaas seed u heshay?
Dee anigoo malcaamadda ku jira, xataa aan waalidkay ogeyn baan intaan cararay ayaa waxaan u tegay nin la yidhaha Gaashaanla Sare Maxamuud Cabdiraxmaan oo ka soo jeeday Laascaanood oo markaa haystay police divisionka Hargeysa. Dabeetana safkii baan galay. Ninkii wuxuu i qoray ciidanka booliiska. Mandheeraa la ii diray. Anagoo Mandheera ku jirna hal sano ayaa nimankii naga waaweynaa waxay sameeyey shooware. Dabeetana goor habeenimo saqdhexa ah ayaan xoogaa ka soo baxnay. Abdaal baanu nimid. Runtii wax yar baanu hayn, baabuur isuisoon ka soo raacnay. Markaan marayna airportkii hore dushiisa ayaa nin Allah u naxariistay dhintay oo la odhan jiray Cabdi Sugle oo police divisionka haystay ayaa naga hor yimid. Kadibna waxaana la geeyey xerada Daraawiishta, iminka la yidhaha birmadka booliiska.
Magaalada Hargeysa.
Hargeysa. Halkaa markaan joognay hal habeen ayaa Jaamac Maxamed Qaalib oo haatan iyo ciidanka booliiska wuxuu soo amray in si deg dega naloo soo qaado oo Xamar nala keeno. Elji baa nala saaray. Muddo 7 cisho ah ayaanu ilaa Xamar usii soconay, annagoo dhalinyaro ilaa 50 ah. Markaan halkaa tagnay waxaana la geeyey meel ilaa College Ferrare oo dekada weyne Xamar ka soo horjeeda. Kadibna markaan ku jirnay waxoogaa ayaa Jaamac Maxamed Qaalib laga bedelay taliska
taliyihii booliska. Yaa loo bedelay markaa?
Tukadana Cabdullaahi Maxamuud Xasan ayaa booliiskii loo dhiibey. Dabeetana wuxuu nagu shubay Beledweyne. Tababar baa naloo diray. Adoo cabaar markaan ku jiray halkaas, anigiyo lodkaygii waxaa la keenay haddana iskoola bulisiya. Iskoola bulisiya waxaana lagu bari jiray baadhista biyada. Siibana waana la bari jiray. Gabadh la odhan jiray Gaashaanle Sayrib iyo nin la odhan jiray Guure ayaa la bari jiray siiba.
Oo idin macallimiin ahaa?
Siiba waxaan ahaa anugu ninka ugu fiicnaa.
Siibadu markaa dadka u macnee.
Waxaa lagu bari jiray Administrationka lagu bari jiray. Waxaan ahaa ninkii ugu fiicnaa xaggan garaacista teebka booliiska. Dabeetana imtixaan baana laga qaaday. Waxaa la geeyey imtixaanka raggii galay wanka iyo tuuga tiriga waxaa la kala geeyey saldhigga Afartood iyo saldhigga dhexe ayaa loo kala bedelay. Anigoo saldhigga Hodan jooga ayaa waxaa laii geeyey nin la yidhaha Maxamed Xasan. Allah u naxariista, oo iminka dhintay oo shaqaal ahaa. Dabeetana ninkaasaa gacantii ugu qabtay. Ninkiisaa la joogay waxaa laga dhigay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ee Dhuusamareeb baa laga dhigay. Waxaa la keenay nin la yidhaha Maxamed Xaashi oo gaashaanla sare ahaa. Kadibna waxaa la ii bedelay taliska ciidanka booliiska. Halkaa waxaa la ii geeyey nin la yidhaha Sariye Guto Axmed Jaac Muuse, Ilaahay naxariis jannaha siiye, oo aabbahay oo kale ahaa oo xafiiska Interpol haystay. Xafiiska waxaa joogay oo kow ka ahaa gaashaanla sare Axmed Jaac baa madaxu ahaa. Siciid Ismaaciil, gaashaanla sare Siciid Ismaaciil oo iminka jooga Hargeysa oo esiyaanaha ayaa joogay. Waxaa joogay nin kaloo la odhan jiray, Allah u naxariistee, Qaahira oo iminka dhintay, nin la yidhaha Cabdulaahi Kilaas Cige oo iminka xanuunsanaya oo Hargeysa aan weliba deris lahayn, iyo nin kaloo sarkaal ahoo isaguna reer Xamar habaa halkaa joognay. Halkaas si aan u joogay ayaa aniga waxaa ii soo baxday course Axmed Jaac Muuse i siiyey. Dabeetana Itaaliya la geeyey. Itaaliya waxaan ku soo qaatay muddo 4 sana. Labadii sane koowaad waxaa la geeyey kulliyadda ciidamada ee la yidhaha Modena. Kuliyadaas kulliyad adag bay ahayd. 2 sanaan ku jirnay. Dabeetana ninka markuu karti badan yahay ee aqoonta ku fiican yahay waxaa la siiyaa laba xadhig. Labadii xadhig baa la siiyey. Anaa inamada waktigaa ku jiray kuliyadda anaa u ahaa capo corso degli Allievi Somali.
Haye, oo ah kaabaha kooraskaad ayaad.
Io sono il capo corso degli Allievi Somali oo ahaa centro certificazione corso prima compagnia. Markii dambe waxaa la geeyey, waxaana la keenay.
Markaa waxaad hogaaminaysaa adaa
Inamada Soomaalida anaa madaxu ahaa u sareeyey oo waxbarashada iyo Layskama bixiye. Waxaa lagu eegayaa habdhaqankaaga, waxaa la eegaya kartidaada, aqoontaada la eegayaa. Haddii aad ku xun tahay attitude militaire, imtixaanka xataa haddaad wanka gasho waa lagu ridaya. Marka waxaa la doonaya inaad attitude militaire ku ficnaato, waxbarashada ku ficnaato. Markii dambe haddana waxaa la geeyey dugsiga la yidhaha Scuola Ufficiale Carabinieri oo ku yaalla Cinquecento Undici, Rooma ku yaalla. Halkaa waxaan ku jiray 2 sannadood. Kadibna markii aan dhamaysanay dalkan lagu celiyey, waxaa la geeyey CID da Xamar. Waxaa haystay, Allah u naxariistay, Sariir Guuto.
Intaad halkaa Rooma dhaafin, waxaan maqlay ardaydii ugu sarreysay ayaad ahayd.
Haa. Markii dambe imtixaanka halkaasaan ku qaatay, Scuola Polizia ku qaatay 1/10 1985. Waxaan ku qaatay xidigta koowaad baa laigu siiyey anigoo Rooma jooga.
Adoo Rooma jooga.
87kii, 86, 87kiina waxaa la siiyey xidigtii labaad iyo tii saddexaad. Anigoo kabtan ah oo ansiyaano ah.
Marka ayaa ciidanka haystay booliska?
Waxaa haystay Aadan Cabdi Ducaale ayaa Aadan Cabdi Ducaale haystay. Markii darashaa la isiinayey labada xidigood, kabtankana waxaa siiyey, Allah u naxariistee, Axmed Jaamac Muuse oo anigu inankiisu kalaan ahaa runtii, oo ahaa raggii ninkii gacantii hayay soo barbaariyay ahaa. Ilaahay waxaan u weydiinaya inuu naxariista na siiyo. Ninkaasna kabtan buu siiyey. Anigoo kabtankii ah ee dowladdii Soomaaliya dhacday.
Dhacday, burburta. Haye, intaad halkaa ka gudbin, shaqooyinkii aad ka soo qabatay ugu muhiimsanaa Muqdisho?
Waniga Muqdisho waxa kale kama soo qabanay anigu.
Soomaaliya.
Saldhigga Hodan, saldhigga booliiska Hodan baan joogay. Anigoo saldhiggaas jooga ayaa dabeetana waxaa la ii bedelay kumanda booliisiya. Anigoo kumanda booliisiya jooga, taliska ciidanka booliiska ayaa xagga ka tegey Talyaaniga.
Interpol miyaa?
Waxa Cabdi oo aad iyo aad xasuus u leh, waxaa la dhex geeyey 10kii janar ee booliiska oo la yidhi waxaad u garaacdaa dagaalkii 1977 dadkii galay baa la yidhi garaaca. Waxaa iga soo horbaxay dadkii la qorayay, waxaa ka mid noqday aabbahay oo ahaa 4434 Xiis Cilmi Warsame la odhan jiray ayaa iga soo horbaxday warbixintii uu ka soo qoray Saree Guto Cali Kadiye oo Hargeysa joogay. Anigii aabbahay waxaan isku soo gaarnay ciidanka booliiska. Isna kabtan buu ahaa, anna kabtan baan ahaa. Anaa aabbahay ka isyaanisanaa oo kabtanimada ka hor qaatay. Allah u naxariistay, marka uu dhintay. Adiga Somaliland markii aan ku soo noqonay, xornimada la qaatay, dee adigoo ciidanka booliiska Somaliland raggii kolley aasaasayaashii ama raggii lagu aasaasay baan ka mid ahaa 300 ee ugu horreeyey. Halkaa waxaa aad iyo aad qayb leex ka soo qaatay ninka la idhaha Sariir Guto Maxamed Xasan Jilif, Dhaga Weyne, Allah u naxariistay, oo ciidanka booliiska taliya ka ahaa, iyo saraakiil kaloo booliiska ah oo fara badan oo imika jooga ayaa maxaa yeelay ka qayb qaatay dhisidii ciidanka booliiska.
ayaa
Waxaan la soo shaqeeyey saraakiishii ciidanka booliiska ee Somaliland, hadday noqoto Maxamed Xasan Jilif, Belel ninkii la odhan jiray, Cabdidhibo, Cilmi Kabaal, Cabdiqaadir Xaaji Muuse, Allah u naxariistee.
Allah naxariistee.
Cilmi Kabaal, Maxamed Jibriil, Xuseen Dheere, Cabdulaahi Fadal Iimaan oo anuu ahaa afhayeenkiisii ahaa, ilaa naxariista laha siiye. Iminkana dee booliiska waxaa haysta in la yidhaha sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi. Runtii ciidanka booliiska meel kastoo joogaan waan u ducaynayaa. Ciidanku waa ciidankaygii oo ciidanka ku soo barbaaray, gaar ahaan ciidanka booliiska ee Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baan maaragtay u ammaanaya.
Faysalow, darajadaadu imika waa maxay?
Waxaan ahay gaashaanla sare booliiska.
Gaashaanle sare booliska. Inta aan Somaliland iyo xilalkii aad ka soo qabatay aanan wax kaa weydiin, waxa aad intaad dowladdii Soomaaliya aad Muqdisho joogtay waxaad qabatay, waxaad noqotay dembibaarayaashii saddexaad.
Waxaan ahaa iskoola booliisiya markii aanu galnay. Adaa xasuusiye. Anu waxaan ahaa koorsadii baadhista dembiyada ee afraad baan ahaa. Saddexaad waxaa ahaa nin iminka jooga booliiska haysta oo jooga la yidhaha Ibraahim Cabdixaaji oo la odhan jiray number 8, oo isagu saddexaad buu ahaa. Aniguna afraad baan ahay.
Afraad baa ahayd. Bal waayaha ka waran ee dembibaadheed ee?
Wallahi niyo dee kolley dembaadho waa iska caadi. Dembaadho dee waa shaqa booliiska oo professional.
Kooxdii markaa iskuloodka haydeen maxaad iyaad ka xusi kartaa markaa?
Waxaan ka xusi karaa rag fara badan baa jooga iminka, qaarna bay joogaan. Faarax Bootaan baa ku jiray. Nin la yidhaha Salmaan Ducaale wuu dhintay, Allah u naxariisto. Ibraahim Cabdi Xaaji maanta oo sariir guto wuu nool yahay. Waa hogaanka, waxa weeye hogaanka howlaha booliiska. Waa un jaamaacada de la booliisiya. Marka dee raggaasa ka xasuusta.
Waxaan Waxaad kalood hoggaan ka noqotay ama aad raggii hogaaminaya aad ahayd booliska caalamiga Interpol.
Mayne, Interpol dee hoggaankaasa ka tirsanayna. Dee waan la shaqayn jiray, Axmed Jaamac Muuse haystay. Anaguna saraakiisha dee la shaqayn jirin waan ahayn, aniga iyo Siciid Ismaaciil iyo Cabdilaahi Cige iyo waxaan ahayn raggii xafiiska joogay.
Bal waayihii Interpol ka warran intii aad ka shaqaynaysay.
Wallahi niyo de xafiiskii lagu furay taliska ciidanka booliiska ayaa waana ka mid ahayn. Aniga iyo Cabdilaahi Cige aan ku sheegay iyo Siciid Ismaaciil iyo wallahi shaqo fiican bay ahayd. Allah khayr Allah. Waxaan kaloo, Cabdu, kaa ilaabay. Anigu darashada waxaan ka soo bilaabay alifle. 1978kii waxaan qaatay alifka koowaad. Anigoo labaad.
78kii.
1978.
Waxa weeyaan 78-dii, hal sano kadib dagaalkii.
Ayaan maxay ahayd anuu alifka koowaad qaatay. Ka labaad iyo ka saddexaad anigoo saddex alifle ah ayaa markaa saldhigga Hodan laga kaxeeyo, waxaa laigi Comanda Bolisia.
Commanda Bolisia.
Xaggaasaan ka tegey Itaaliya.
Waan gartay. Somaliland intii aad joogtay, xilalkii aad ka qabatay bal noo xus.
Wallahi Waliyo Somaliland wallahi waa dal fiican, waa dal aan jeclahay. Si anigu maaragtay ninka sarkaalkii waa inuu ahadaa nin ku shaqeeya leeltaa honesta imbeya. Dalkaa aad baan ugu soo shaqeeyey. Waxaan ka soo qabtay saldhigga booliiska Hodan, taliya saldhig baan ka ahaa. Waxaan kaloo ka ahaa saldhigga Berbera, saldhigga New Hargeysa. Gabiley baan joogay. Qaybta booliiskana muddo badan baan joogay, qaybta booliiska ee Hargeysa. Marka Taraafikada waan joogay.
Traafikada mar?
CID dana waan joogay.
Nabad sugidda intee leeg baad joogtay?
CID da wax yar baan joogay.
Waan gartay. Faysalow, dee khibrad badan baad leedahay oo dee ragga uu dalku u baahan yaha tahay. Somaliland kolley dembiyadan had iyo jeer way iska jiraan, dembiyo dee adduunyadoo dhan in dembiye ay dhacaan, falla dembiyeediyo soomaad garan. Sideed arrintaa?
Wallahi inay dembiyadu way dhacaan, laakiin ciidanka booliiska ee maanta Somaliland jooga, inkastoo dee dowladda aan la aqoonsanayn, haddana runtii ciidanka booliiska waa ciidan aad iyo aad u fiican, waa ciidan, waa dhalinyaro fiican baa joogta oo aqoon leh. Waxaad arki kartaa tuugadii shalay dhacday ayaad arkaysaa markiiba la soo qabtay. Marka runtii dee tababara ciidanka booliisku ma helo tababara dibadeed oo xaggaa dibadda wax ku soo bartay, laakiin nimada maanta joogaa wallahi waa niman wanaagsan marka runta la sheego.
Maadaama intaasoo Maadaama intaasoo xil aad soo qabatay, shaqada aad leedahay waad ku wanaagsanaan lahayd maanta haddii Somaliland lagu dhiibo, maxay ahayd?
oo xagga baarista ku fiican. Wallahi
Waay dhakhtarku dhakhtarnimadiisu ku wanaagsanaan lahaa.
Maya, Anigu shaqada booliiska
Shaqadaas leedahay waad ka soo bixi lahayd ee booliska gudihiisa.
Horta anigu maanta dee waxaan ahay nin weyn baan ahay. Runtii waktigii retired-ka la joogay ayaa waan iminka taaganahay. Laakiin aniga shaqada booliiska dee waxaan aqaanaa wax ka weyn shaqada ciidanka booliiska iyo shuruucda iyo waxaa la soo bartay mooyaane. Anigu shaqo kale maanta aan qaban karaa runtii maba jirtaba aan ahayn dee shaqada booliiska.
Sharciga ee booliska inteed ka taqaanaa? Lawyer baa ayaa laygu yidhi weeyaan.
Booliiska maaragtay, ciidanka booliiska la xidhi jiray, runtii inta badan anaa u ahaan jiray dee lawyer oo ahaa ciidanka waan difaaci jiray. Marka ciidanka ay dembi galaan, sidoo qaba article 16 xeerka afka ciqaabta, xaq bay u leeyihiin in dee la difaaco, ama dee ha lagu helo ama ha lagu waayo. Laakiin inta badan runtii ciidankeena booliiska waxay odhan jireen Faysal Xiis loo qabtay odhan jireen. Dee runtii wixii anagu intii kartideeda ana dee waan ku difaaci jiray.
Faysalow, kolley taarikh nololeedkaagu waa iska meelahaasu ku ekaanayaa. Waxa aad Oslo imika joogtaa, bal ka warran Oslo, sideed u aragtay? Maxaad Oslo ku aragtay?
Horta marka ugu horeysa halkan waxaan Oslo waxaan ku arkay muddadii aan joogay.
Horta maxaad Oslo ku aragtay? Ha, waxyaale kugu la yaabka lahaa maxay, muxuu ahaa?
Waxay ahayd dad wada forara oo wada ordaya oo ka cararaya bahalayaa galaad. Galaadku waa barafka, barafka.
Waa galaas, waa markuu baraf galaaska noqdo.
Galaadku Waxay dhahaan waa marka maaragtay roob ku dul da'o ayaa la galaad.
markuu barafku
Marka dadkii hadday ku dhacaan, in badan baa ku jajabtay intii aan joogay. Marka waa inaad dee dadkii way wada foraraan. Marka aniga wallahi ta dhibka ugu culusan arkay kaasoo ahaa.
Kaasoo ahaa.
Beja maaragtay Talyaanigu aad uma laha.
Uma laha Talyaanigu, ha, waa flat, ha.
Cabdi, waxaan fursadda kaga faa'iidaysanaya.
Dadkii reer Osle aad Oslo markii lagu yimid aad timid aad baa lagu soo dhaweeyey.
Fursaddan, Cabdi, waxaan aad uga faa'iidaysanaya inaan aad iyo aad u salaamo jaaliyadda Somaliland ee degan Oslo, hadday noqon lahayd dumar, hadday noqon lahayd rag. Runtii aad iyo aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee mugale ay ii soo dhaweeyeen. Dee markii koowaadna maahe, insha Allah dee wixii waan haystaa, waa laga yaabaa inaan ku soo noqdo.
Oslo iyo Scandinavia.
Rooma iyo Scandinavia inaan ku soo noqdo. Way dhici kartaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo halkan, Cabdi, kaga faa'iidaysanaya inaan halkan aad uga salaamo I nostri amici Italiani oo aan iskuula lahayn.
Oo ah nin Talyaaniya.
Waa
Waa jeneraalo.
Oo Talyaani ah.
Talyaaniya.
Oo aan iskuula lahayn. Halkan waxaan leeyahay vorrei ringraziarmi i miei amici italiani. Anzi, non sono amici, ma anche i fratelli. Per esempio il generale Shehu, non dimentico mai con la mia vita. Ma ilaabi doono noloshayda nimankaas saraakiisha. Anche perché anigoo jooga halkaas iyagaa soo kiciyey.
Iyaa ku soo kaxeeyo, fiisaa kusoo siiyey.
Iyagaa soo kiciyey. Non sono la prima volta, maaha markii koowaad. Waxa weeye ilaa terza volta sono venuti, waxaan imid.
Waa markii saddexaad, ha.
Intii dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal joogay mar baan nimid 2001-kii. Mar labaad waanu nimid, waxaanu nimid tababaro. Mar saddexaadkiina maalin dhigto anigii saraakiil kale oo booliiska ayaa nimid. Oo haddana bil baanu joognay meel Filetri. Marka aad iyo aad baan nimankaas ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ti ringrazio molto molto con la mia vita non dimentico mai i nostri amici.
Maslada London iyo dhulkaa qabo iyo halkaa haddii maadaama fiisa haystay.
Haddii Ilaahay ka dhigo waa laga yaabaa. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga salaamayaa taliska ciidanka booliiska. Ugu horeeyo Sariiguto Maxamed Aadan Saqadhi, Sariiguto Ibraahim Cabdi Xaaji, Sariiguto Cabdi Xasan Mire iyo Daahir, Sariiguta Daahir Cali Wacays oo ay saraakiisha ciidanka booliiska xukunta. Waa runtii niman saraakiil oo aad u fiican. Waxaan kaloo aad halkan uga salaamaya gaashaanla sare Xujaale Colxaya nin la yidhaha, nin kaloo saaxiib noo la yidhaha Maxamuud Yuusuf oo lagu naanay Sarana. Saraakiishaana runtii aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya Maxamuud Ducaale, gaashaanla sare Maxamuud Ducaale, gaashaanla sare Axmed Xasan Ismaaciil oo loo yaqaano ilka xasoo iminka jooga. Runtii waxaan xanuunsan, Ilaahay caafiya. Saraakiishaas waxaan aad iyo aad baan runtii u salaamaya. Waxaan kaloo aad u salaamaya guud ahaan ciidanka booliiska Somaliland, hadday noqoto askari, hadday noqoto sarkaal xigeen, hadday noqoto saraakiil intaba. Saraakiishii dhimatay ee booliiska ahayd ee ciidanka soo dhisayna, Ilaahay waxaan u weydiinayaa naxariistana inuu Ilaahay siiyo.